Yari waxuu galaaftay noloshiisa, tan aabihii, tan hooyadii iyo tiisaba. Haa, welibana iPhone daraadii. Bal la daawo muuqaalkan.
धरला बा, धरला, अरे अरे.
Muuqaalkan maalmihii u dambeeyey waxuu aada ugu faafay baraha bulshada. Wiilkan yari qoyskiisa waxa uu baabi'iyey iPhone daraadii, kadib markii ay hooyadii iyo aabihii oo uu ka codsaday inay la bixiyaan qarashka mobile iPhone ah. Kadib markii isagu uu bixin kari waayey ayaa ay hooyadii iyo aabihii ka biya diideen. Sababtuna qoyskoodu waxay ahaayeen qoys noloshu lix ka leedahay oo aan aba awoodinba iPhone, iska daa wax kale. Haddaba wiilkii yara iskama waalina, waxa uu yimi meel buur ah. Buurtii ayuu qar ka istaagay. Hooyadii iyo aabihiina waxa uu ku handaday inuu isdili doono. Haddaba aabihii ayaa meesha yimi isagoo isku dayay inuu inankiisa badbaadiyo. Markii uu soo dhawaaday isiri qacmaha soo qaban oo uu soo jiidna, isagii ayaa ka xoog batay oo meeshii kala dhacay. Qarkii ayay labadiiba ka dhaceen, odaygii iyo inankiina sidii ayay ku halaagsameen. Haddaba islaantii oo meesha joogtay ayaa xasuustay gabadha furay fadhuuma yaalle. Iyaduna waxay samaysay gabadh laga dhintay fadhuuma yaalle, waa iska daba tuurtay. Ninkii yaraana qoyskiisii iyo isagiiba sidii ayay ku macasalameen adduunyadii. Arrintana waxay ahayd mid maalmihii u dambeeyey baraha bulshada qabsatay, welibana gaar ahaan baraha bulshada Hindiyaanka aad ayay ugu faaftay, ninka yar ee qoyskiisii dhammaan u halaagay iPhone daraadii. Haddii halka soo gaadhay, aad u mahadsantay saaxiibayaal. Soo follow gareeya, haylabaad copy link inoo taabataan.